Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, hal arrin ayaa idin xasuusinayaa. Walaalayaal, Ilaahay idin barakeeyo, meel aad joogtaanba farxad iyo raaxa ku noolaada. Jasaakum allahu khayran baa idin leeyahay. Walaalayaal, hal kelma ayaa idin xasuusinayaa, gaar ahaan haweenka, gaar ahaan haweenka cuntada kariya ama jikada gala. Ilaahay ka abaalmariya waxay qabanayaan, walow ragga qaarkoodiisa u ogaana, laakiin Rabbi waa ogyahay tabaaraka wa tacaala. Waxaa weeye midaan xasuusinayo, cuntada in la qaboojiyo oo kulaylka laga dejiyo oo xoogaa loo kaadiyo, barakay ku jirta. Waxay ka mid tahay barakada cuntada iyo qofku inuu ku barakoobo cuntada u cunayo. Waagii hore ilaa haddana meelo badan kama dhammaan, haweeneyda ninku markuu guursanayo waxyaalaha ugu horrey la weydiin jiray waxaa ka mid ah cuntada ma karin taqaanaa. Marka hadday la yidhahdo cuntada ma karin taqaana, waa laga tegi jira. Yani shay muhiima weeye taa laftarkeedu oo aada u qaaliya, nasallah alcaafiya. Barakada marka waxay ka kuu soo jiidi karaa cuntada inaad qaboojisid. In badan dadkeena ka mid ah ama ragga ka mid ah, marka allaala markay cuntada saa loo rido kulul, bariiska qiicaya saa u daldalaya, markaasaa waxaa ku dhacay laabjeex, baabasiir, goonja, balaayo dhan baa haleeshay. Hay, walidaalika sharcigana xataa waxa kulul lama ammaanin, laakiin in badan waxaa arkaysaa waxa qabow in la ammaanay. Hebel waa qabowya, soo ammaan maaha. Hebel waa kululya, soo cayb maaha, soo yani ma ahan, waa halis. Soo qalbigayga waa qabowya, way degan yahay. Qalbigayga waa kululya, waa halis, soo maha. Asmaa binti Abi Bakar waa Abubakr Sidiiq dhalay radia allahu canhu. Waxay ahayd markay cuntada kariso mid cuntada halkaa dhigta oo qaboojisa. Carruurtii marka waxay dhihi jireen, waxay dhihi jirtay cuntada ha cunina ilaa ay qabowda, u kaadiya, u kaadiya, taabanina, iyadoo qiiqaasi laskuma daldala moogta. Qaarkood meelay ka martay lama garanayo, markay cuntada dhameeyaan iyadoo kul intay cunaan imaalaanay ka qaadeen, baabasiiraa ku wada dhacay, goonjab iyo waxaa ku wada dhacay laabjeex, halis bay ka wada qaadeen. Markaasaa waxaa la weydiiyey sababtaasaan u samaysa waa maxay? Waxay tiri Nebi Maxamed oo sidan samaynaya ayaa aan arkay sala allahu calayhi wasalam. Kadib uu nebigu wuxuu yidhi ma samayn oo keliya? Maya, wuxuu yidhi innahaa, yacni ficilkan cuntada inaa qaboojiyo, acdam lilbarakati, barakada sidaasaa u weyn. Soo ma aragtaa? Walidaalika isku miisaan cunto kulul markaad cunaysa iyo cunto qabow markaad cunaysa, yacni dhexdhexaada markaad cunaysa, isku miisaan. Tanna si miisaan aad u cunaysaa oo wanaagsan, tanna waa mar aad qacantaada kasii ordaysay maray kusoo ordayso, waa barakaa ku jirta. Marka cuntada iska qaboojiya say idinkugu barakowdo, baabasiirna nooga qaadin. Xataa haweenka hore Soomaaliya nafs saanay ahaayeen, Ilaahay wada naxariistee. Anigaa xataa soo gaaray anoo yara hadda ka hor ayaa makhaayad aniga dhalinyaro kale ka cabnay, tuulo aan joogi jiray. Maama shaaha noo keentay, makhaayadda shidaysay. Marka shaaha ha qaboobay, u kaadiya bay nagu dhahay, rag wax kuloo lama siiye. Hadda anagoo yaryar wey adagood ilmo yariis. Marka saasay ahay haweenka hore Soomaalida. Ilaahay dambigooda ha dhaafo, u naxariis, ha barakeeyo dhammaan haweenka Soomaliya, Allah barakeeyo haween meel ay joogaan. Marka waxaan idin xasuusinaya waxa weeye, carruurtaada cuntada ka qabooji, ninkaada cuntada ka qabooji, xaaskaada cuntada ka qabooji. Aayar aayar baraka yeelanaysaa, barakaduna si caafimaad leh yani haddii Alla kuu run yahay ayay cuntada kuu noqonaysaa oo kuu gelaysaa, shaytaanna waa ka fogyahay. Carruurtaaduna ayagoo 2 jir ama 10 jir ama 4 jir ama 5 jir laabjeex ku dhici mayo, leanna wax kulul baa hoos maraysay. Sharcigana dhinac kasta fiirsada waa ka dhamaystiran yahay, laakiin dadkiisiiba in badana ka mid a jahli uga sugan qeybo badan oo sharciga ka mid ah. Barakadu marka waxay ku jirtaa sharcigeenna inaan raacno kuna dayano nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.